Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere ay wehelinayaan xubno ka tirsan golaha wasiirada, ugu horeeyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka macdanta, wasiirka beeraha, wasiirka waxbarashada iyo sidoo kale wasiirka isgaadhsiinta, ayaa waxay si guud ula hadleen iyagoo ku sugan xarunta guud ee xisbiga Kulmiye bulshada reer Somaliland, gaar ahaan taageerayaasha Kulmiye, oo ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta. Ugu horeyn halkaas waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere iyo sidoo kale wasiirada beeraha, macdanta, isgaadhsiinta, dibadda iyo sidoo kale waxbarashada, waxayna yidhaahdeen.
Maanta waxaanu isugu kin yeedhnay, marka hore waxaan salaamayaa golaha wasiirada ee halkan taagan, dhammaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan shacabka taageero xisbiga Kulmiye, dhammaantood aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaanu mar labaad maanta isugu kin yeedhnay, annagoo hore uga hadalnay waktigii kaadh qaadashada, ayaanu doonaynaa inaanu ku guubaabino shacabka. Saddex gobol bay ka socotaa kaadh qaadashadu: Awdal, Saaxil iyo Sanaag. Mar labaad waxaanu idinku celinaynaa, walaalayaal, inaa saddexdaa cishe idiin hadhay aa kaadhka qaadataan, si wanaagsan u soo baxdaan oo saddexdaa cisho dadkii kaadhka aan qaadanin ay ka faa'iidaystaan. Saddex gobol oo kalaa soo socda oo bilaabmaya bisha 12-keeda, waa gobolka Maroodi Jeex iyo labada gobol ee kale, Togdheer iyo Sool. Waxaan ku guubaabinayaa mar labaad shacabka reer Somaliland, adduunyo fara badan baa inagaga baxday, qofkuna xaq buu leeyahay dastuuriya inuu qaato kaadhka uu ku codeeyo. Doorashooyin baa inagu soo socda, doorashooyinkaa inaynu u diyaar garowno. Intaasaanu maanta idinku yeedhnay, intaasaan kusoo joojinaya anigu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore waxaanu halkan fariin uga diraynaa shacabweynaha Somaliland ee u dareeray inay kaadhkii codaynta qaataan. Waxaanu ku gawaabinaynaana saddexda gobol ay ka socoto inay si wanaagsan kaadhka u qaataan. Waa xaq dastuurku siiyey oo dastuuriya, waa xaq xeerka doorashooyinku siiyeen, oo ah muwaadin kastaa xaq wuxuu leeyahay inuu wax doorto lana doorto. Marka xaqa dastuuriga ah inuu qofku lumiyo maaha. Qof kasta oo qaangaada oo gaadhay da'dii uu ku codayn lahaa ee uu ku dooran lahaa madaxda berri xukumi doonta dalka iyo kuwa hadda joogaba, in uu maxayde qaataa waa waajib. Waxaanu ku boorinaynaa kaadhka qaata. 3 maalmood baa idii hadhay gobollada bariga oo aan ka soo bilaabayno Sanaag iyo gobollada galbeedka oo ay ku jiraan Saaxil iyo Awdal. Waxaanu maxayde maqaal nagu ah ama markaanu soo marnay aanu arkaynay in kaadh qaadashadii yar tahay. Kaadhka qaata, waa hubkaad ku dagaalamaysaan ee xaqa aad u leedihiin. Haddaanu xisbigii Kulmiye nahay iyo xukuumaddiina, waxaanu ku boorinaynaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye inay qaataan kaadhka. Ka xisbi ahaan, xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa waxaanu ku boorinaynaa taageerayaasha iyada gobollada oo dhan jooga inay qaataan kaadhkii una diyaar garoobaan inay doorashooyinka soo socda si buuxda uga qayb galaan. Kuwa haysta ee hore u qaatayna inay u diyaar garoobaan inay soo dhaweystaan kaadhka oo ay baadhaan oo ay meel dhow soo dhigtaan. Saddexda gobol ee soo socda ee uu ka bilaabmi doono kaadhku maxay qaadashadu waa Maroodi Jeex, waa Togdheer iyo Sool. Saddexdaana waxaanu ku boorinaynaa taageerayaasha Kulmiye in ay u soo diyaar garoobaan inay kaadharkii qaataan. Waa 10 cishuu socon doonaa. Wuxuu bilaabmi doonaa 12-ka bishan aynu ku jirnay ee Juun, wuxuu dhammaan doonaa 22-ka bisha. Waxaanu idinku taageeraynaa, idinkulana soconaynaa, idinkuna iman doonaa, idinkuna bogaadinaynaa inaad u soo baxdaan. Kaadhkiina qaata. Waxa weeyaan waa hubkaad ku dagaalamaysaan Ee aad ku dooranaysaan madaxweynaha iyo xukuumadda iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo kuwa baarlamaankaba ee soo socda. Haddii kaadhka qaadan weydo, mar dhow dhexdaad farta ka qaniini, waxaad odhan doontaa maan qaadan kaadhkii, haddaan qaadan lahaa hebel baan dooran lahaa. Marka qof kasto oo muwaadin ah oo da-dii qaangaadhka gaadhay, waxaanu leenahay kaadhka qaata. Waxaanu halkan hambalyo ugu diraynaa kuna bogaadinaynaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo shaqadii loo igmaday ka soo baxay wadana. Waxaanu leenahay Ilaahay idinku garab galo shaqadii waad wadaan, waanaan idinku taageeraynaa. Xisbiga Kulmiyana mar kasta waxa ka go-an inuu ilaaliyo shuruucda dalka, dastuurka dalkana ilaaliyo. Sharciga cidina kama sarayso, sharcigaanu ilaalinaa. Sidaad ku wadaana waanu idinku taageersannahay xisbi ahaan, hambalyanana waan idinku soo diraynaa iyo xukuumad ahaanba.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan aada u salaamayaa reer Somaliland meel ay joogaanba, guda iyo dibaba, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaanu halkan iskugu nimid in aanu baraarujino dadka, ku baraarujino inay kaarhka codaynta qaataan. Waxaan ku raacsanay Cabdilqaadir, wasiir Cabdilqaadir iyo wasiirada ka horreeyeyba intii ay yidhaahdeen. Waxaan ku darayaa waxaa xaqiiq ah caalamkan maanta jooga inaan qoysna lagu noolaanayn, qolona lagu noolaanayn, in qarannimo waxa lagu noolaanaya ay tahay iyo dowladnimo. Dowladnimadana waxa uu aasaasaya waxa weeye qofku inuu qofku doonayo la doorto, xisbigu doonayo la doorto, talana ku yeesho siyaasadda waddankiisa. Marka si wada jira sidaa loo yeelo ayaa waxaa soo baxaya nidaam dowladeed oo wanaagsan. Qof waliba xaq buu u leeyahay inuu taa qabto. Qofkii doonaya Somaliland la doonaya wanaag, Somaliland la doonaya qarannimo, waa inuu dimuqraadiyadda Somaliland ka shaqeeyaa, waa inuu dhisaa, waa inuu qaataa waxa uu asaaska ah oo ah doorashada inuu ka qayb galo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse wuu ballan waa ku waajib inuu jaaniskaa qof wal oo Somalilandaba siiyo marka waqtigeedu gaadho. Wuu sameeyaa, wuu sameeyey, wuu ku dadaalayaa, aad iyo aad buu ugu dadaalayay. Qof wal oo reer Somalilandna wuxuu u fursad u siinayaa maanta inuu doorasho kaadhkiisa qaato, ciddii uu doonayo, xisbigii uu doonayo uu doorto. Waxaan walaalayaal idinka codsanayaa, aada idinka baryaynaa in arrintaa aydinaan u qaadan dhayal. Waxaad la mid tihiin qofka intuu beer beeray ee beertii u soo baxday, markay sabuulkii bixisay shimbiraha uga tegey. Shalay waa tagteen xafiisyada, registration baa samayseen. Maanta waxaa taagan in kaarhkii qaadataan. Kaarhkii qaata, saddex gobol buu ka socdaa, wuu soo dhammaanayaa, 3 cishaa idin hadhay. Inta aan qaadanay waqtigaas ka luminina, qaata. Intay kusoo socoto ay ka mid tahay Maroodijeexna, u diyaar garooba, waxaa idinku soo socdaa fursad daaweyn, ka faa'iidaysta. Aad baan idin salaamaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaynu halkan isugu nimi in aynu dadweynaha muwaadiniinta reer Somaliland aynu ku dhiiri gelino inay qaataan kaadhkii codaynta oo dad badanna u ah aqoonsi. Hadda kaadh qaadashadu waxay ka socotaa gebogebo ku dhow saddexda gobol ee kala ah Sanaag iyo Awdal iyo Saaxil. Dhowaanna waxay ka bilaabi doontaa gobollada Maroodi Jeex, Tog Dheer iyo Sool. Markaa dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa kaadhkaa codayntaynu qaadanay waa hanti adigu aada leedahay oo wakti iyo tamar baa kaaga baxay. Waa hanti uu qaranku leeyahay oo Somaliland ay leedahay oo laga bixiyey, laga maalgeliyey cashuurtii adigu aada bixisay, oo markii ugu horreysay aynu iska bixinay inagu, dowladda Kulmiye uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay maalgelisay. Sidaa awgeed hantidaas inaanay naga khasaarina, waktiga iyo dhaqaaluhu bay naga galeen, aada qaadataan. Waxaa kaloo faa'iide ka tahay qof la yidhi yaa ku garanaya way kala duwantahay, iyo qof marka la yidhaaho yaa ku garanaya kaadhkiisa la soo baxa. Wuxuu damaanad kaaga noqonayaa oo aqoonsi u yahay dad badan haddii aad la macaamilayso bangiyada, meelaha ganacsiga, meelaha lagu kala iibsado xoolaha iyo dhulka iyo wixii la kala iibsanayo, caruurtaada markaad waxbarasho qoranayso, dacwada haddaad furanayso, dhoofka, noloshii oo dhan baa ku xidhmaysa. Maalinba talaabaynu hore u qaadinaa. Marka waxaan idinku dhiiri gelinaynaa guud ahaan dadweynaha reer Somaliland saddexdaa gobol uu imika ka socdo inay saddexdaa maalmood intaa u hadhay ka faa'idaystaan.
Saddexda gobol ee dhowaan ay ka bilaabmi doontaana ay oo caasimaddu ay ku jirtaana ay ku dadaalaan oo waktigii lagu diiwaangeliyey wakti 10 jeer ka yar bay ku qaadanayaane aynu qaadano. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 7dii bishii lixaad 2023-ka, waxaanu halkan baaq ugu diraynaa dhammaan shacweynaha reer Somaliland, ciddii isdiiwaangelisay, diiwaangelintii u dambeysay ee sugaysay inay qaadato kaadharka, in ay socoto saddexda gobol iminka socotana ay maanta marka lagu daro ay 2 maalmood oo kale hadheen, bisha 12-keeda oo ku boogan Isniinta soo socotana ay saddexda gobol ee hadhay ka bilaabi doonto. Walaala, waxaad leenahay kaadhka qaata, waa xaq aad leedihiin, waa xaq dastuurkiinu siiyey, waa qeyb ka mida dimuqraadiyadda aynu ku soo caanamaalnay. Sidaa hore loo sheegay, waxaa galay tacab badan. Waxaynu maraynaa heer aynu isku filaano innaga, aynaan waxba uga baahan kaalmo dibadeed markay noqoto qabashada doorashada iyo hirgelinteedaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baana doorashadan, waxaan jeedaa diiwaangelintan iminka iyo doorashadii hore 2021-ka iyo diiwaangelinteediiba madaxweynaha hirgeliyey, innagaana jeebkeenna ka maalgelinay oo cashuurteennii isku celinay. Waxaan leenahay waa xaq aad leedihiin, hala qaato. Midda kale jirtaana waxa weeye, maanta qofkaan qaadan kaadh, berri toole codkiisu mid ka qayb noqda ma aha doorashada dalka. Xisbiga Kulmiya wuxuu mar walba u yahay inuu ka qayb galo doorashooyinka. Doorashooyin badan horenuu soo galay, qaar ku dhacay iyo qaar ku soo baxayba. Mar walbana wuxuu xisbigu diyaar u yahay inuu raaco shuruucda iyo xeerarka dalka, oo doorasho markay noqotona guddida doorashadu ay noo hogaamineyso. Sidaa hore loogu waxaa ammaan mudan guddiga doorashooyinka oo iminka muddada 7 maalmood ay socotay kaadh bixintu wax dhiba iyo wax mushkilada la sheegay aanay jirin, si fiican u socoto. Shacabweynuhuna saddexda gobole hore uga socotay waxay soo dhaweyn fiican bay sameeyeen. Waxaan kusoo gebagabanaya waa baaq: kaadhka qaata, waa xaq aad leedahay. Berri toole adaa ururka ama xisbiga aad doonayso ama murashaxaad rabto adaa uga codayn doona. Maanta laakiin xaqaagaa qaado. Horeynu isu diiwaan gelinay, aynu ku dhamaystirno inaynu kaadh ka qaadano. Waad mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.